Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan kusoo bandhigi doonaa wado yar oo dibudhis lagu sameynayo. Wado walba marka dibudhis lagu sameynayo, dib loo casriyeynayo, waxa weeyaan qaabka loo sameeya waxa weeyaan in balaanu lagu sameeyo wadadii hore iyo daamurkii hore oo dhan meesha laga nadiifiyo oo la wada hagaajiyo, kadibna la maaragtay la simo. Kadib qoladaas marka si fiican loo nadiifiyo ayaa waxaa la dhigi karaa jaygii iyo daamurkii iyo asfaalka iyo waxyaabihii kale oo dhan. Sidaa darteed fideogan waxa kale oon uga dan leeyahay dalkeenii marka maaragtay la joogo ee wadooyin iyo dibudhis iyo wax la sameynayo, waxaad moodaa inuu qalabku aada iyo aada qaliil ugu yahay. Wadana tayadeeda waxa jaangooya waa qalabka. Haddii uu maaragtay qalab fiican lagu dhisayo wadadaasi, waxay noqotaa wado aada iyo aada tayadeedu u sareyso. Haddii laakiin wadadaasi qalabka la gelinayo iyo sida loo dhisaya ay tahay low oo maaragtay hal mishiinoo keliya aada haysato, inta kalena ay maaragtay majarafada la daba cararayaan, waxay noqonaysaa wadadaasi waddo igu noqo ah. Roobka ugu horeeya yimaada ayuunbaana la tegaya. Saa darteed horumarka dalkii ka socda, iyadoo aanan maaragtay indhaha ka qarsanaynin oo aan ogahay in horumar ballaadhani ka socdo, haddana maaragtay dowladaha hoose waxaan kula talin lahaa in ay keensadaan qalab kala duwan oo maaragtay tayale, si ay maaragtay dhismayaasha wadooyinku ay u noqdaan wadooyin maaragtay aada iyo aada halbowle u ah oo muhiim u ah oo maaragtay bulshadu ay in badan isticmaalaan. Haddii wadada maaragtay qalabka la gelinayaa uu maaragtay tayadiisu ay yaraato oo aan wadada qalab fiican la gelin oo aan si fiican loogu hagar bixin, wadadaasi mar walba waxay noqotaa wado si yaroo fudud ku burburta. Marka talada aan halkan maaragtay kasoo jeedinaya maanta videogan u sameynaya waxa weeye, waa dowladaha hoose way awoodaan inay bishii ama labadii biloodba hal maaragtay shay ay soo iibsadaan. Sidaa darteed markay maalinba shay ay iska soo iibsadaan, bilba shay, waxa isugu ururaya marka dambe qalab fiican. Waxa weeye sanadaha soo socda markaa waxaa la dhisi doonaa wadooyin tayadooda aynu aada iyo aada u mahadino oo aada iyo aad maaragtay wadooyinku tayadooda ay aada u sareyso. Halkanna waxaynu kaga bogan doonaa qalabyada kala duwan iyo sida loo manage garaynayo iyo sida markay qolo ka baxdaba qolo kale ay u imanayso, maaragtay loo wada wado. Marka daawasho wanaagsan.